Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay waxaa weeye, haddaanu nahay beesha Bahabar Aadan ama Maxal Casaba, Gebili iyo Awdal ka kooban, waxaan u qabannay shirka jaraa'id. Waxaan doonaynaa inaan u muujinno taageeradayada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka doorashada mustaqbalka. 10 sano haddii la yidhaahdo diyaar baanu nahay inaan ugu celino. Sidii xisbiga Kulmiye loo aas-aasay, weligay warqad kuma ridin, xisbi kale uguma ridin ilaa bilowgii muxuu ahaa asxaabta. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaad ilaa mustaqbalka inaad ku soo baxdaan insha Allahu sidaan rajaynayno ayaan rajaynaynaa. Awood waxaanu leenahay, tabar iyo taag, garabkiinaan taagannahay haddaanu nahay beesha Bahabaradan ama Maxal Casaba. Intaa markaan idhaahdo, waxaan tabashana waa inoo daba taallaa insha Allahu. Waxaanu rajaynaynaa beesha Gabileyd baan degannahay, aqlabiyadda Gabiley gobolka la yidhaha waxba kuma qabno, waxba kuma haysano. Wax alla wixii aan xaqa u lahayn waana la duudsiyey. Xataa goob doorasho kama hella marnaba, komishinkaa nagala dagaalamaba. Meesha aqlabiyadeedu u badan tahay kursiga waa loo diiday, muxuu ahaa, sanduuqa waa laga ilaaliyaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, annagoo waa kursiga kaa wadan weedhan kugu raacsan, annagoo Waddani baa tahee jecel inaad waarto, waxaan jeenaynaa mustaqbalka inaad indha indhayso, inaad dib u eegtaan bal waa ummadda meesha ku nool Gebili gobolka la yidhaah, inaad xuquuqdooda dib u eegtaan. Assalaamu calaykum waraxmat.
Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo intii lamid ah inuu Ilaahigay gacantoodaa fiican iyo tamartoodaa fiican iyo dadnimadoodaa fiican iyo kala dambayntoodaa fiican Ilaahay ballaariyo, uu ka dhigo tub waarta akhriya dunyada iyo kana anfaca. Sababtoo ah waxaa liisho kastuu rafiiqa ayuu ruuxa kuu bixiyo kala raad qabow uumiyaha raacidiisuba. Ninkani nimankan iminka inoohi wadda noqotaya, aqal noqotaya, cilmi noqotaya, run noqotaya, kala dambayn noqotaya, waxay lagu dhaliilo ka baydhaan ma jirto. Ninkii dee isagu sida kale oo duwanayaana isagay u taallaa. Waxaan taageeraynaa, ku taageeraynaa si xilka ay hayaan inuu maca doorashada dambe, anigoo magacaygu Jaris wuxuu yahay, doorashada dambe iyo tan imika soo socota intaba inuu Ilaahay intooda u dhiibo. Anoo ah magaca beesha Bahabar Aadan iyo Somaliland anoo ah.
Qabatay waxay degan tahay gobolka Gabiley iyo gobolka Awdalba, labada gobolba way degan. Shirkan jaraa'id waxaanu u qabanay ee beeshan Bahabar Aadan isugu timiday inay ku muujiso kalsoonideeda inay siisay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, maadaama aysa soo sharaxeen musharaxnimadooda. Beesha Bahabar Aadan taageeradeedii way siisay, heel iyo hoobana way la garab taagantahay. Waxaan kaloon raacinayaa waxa ay u doorbiday beesha Bahabar Aadan inay siiso maarkaysaanay kalsoonideeda. Waxbay qabteen nimankani, bilicdii dalka waxbay ka qabteen, waxbarashada waxbay ka qabteen, biyoyowa xitaa waxbay ka qabteen, wakadaalika xitaa waxay wax ka qabteen mushaarooyinka ciidamada ha ahaato, dhammaan mushaarooyinka oo dhan waxbay ka qabteen. Markaa waxqabadkaas ayaanu anagu ku taageersannahay iyaga, hiil iyo hoobana waanu la berbertaagannahay iyaga. Siduu carabka ku dhuftay caaqilkii iga horreeyey ee Caaqil Xasan, dee kolley cadaaladda dalka gudihiisa taalla waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka beddelaan gobolka Gabiley. Annaga dadka noogu badani gobolka Gabiley bay degaan haddaan nahay beesha Bahabar Aadan. Gobolkaa Gabiley awood qaybsigiisa iyo saami qaybsigiisa iyo maarkaysaanay xitaa hantida maguurtada ah xitaa hoos umay dayin dowladda Somaliland, oo may eegin oo hoos umay dayin oo guddiya xitaa looma saarin soo turxaan bixisa waxyaabahaasoo dhan.
Maadaama ay wax qabteen oo waxqabadkoogii aan ku taageernay, waxaanan rajaynaynaa inay raaciyaan in cadaalad darrada lasii tirtiro oy hoos u eegaan oo loo dhaadhaco. Waxaananu tabanaynaa dee xilalkii Gabiley annagu waxba kama yihin, xataa dowladda dhexe awood qaybsigeeda waxba anagu badan kuma lihin. Intaasaan ku gebagabaynayaa hadalkayga, halkaasaan kaga baxaya.
Si ay sheegeen waxaan ku darayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxa weeyaan waxqabadkooga iyo waxtarkooga ay sida fiican iyo dalka iyo dadkaba ay ugu qabteen inaanu xoojinno taageerada aan u haynana aan u fidino, haddii aan muujinno dabadeedna waxa weeyaan waxqabadka ay qabteen aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxa weeyaan sidii uu sheegay Caaqil Liido, mushaharada, iskuullada, wadooyinka, dhakhaatiirta ya wax alla waxaasoo dhan waxqabadkooga waxaan leenahay hambalyo, waanan idinku taageeraynaa. Waxaanan leenahay halkaa kasii wada cadaaladda gobolka Gabiley iyo agagaarkiisa ka jirta. Waxaan leenahay dowladdu hoos ha u eegto, waxa weeyaan waxna ha ka qabato. Wasalaamu calaykum.